Horumar male, tol wax mutareysid, qaraa wax mutareysid, naag hataa wax ma siiyeysid, bil fiican ma siiyeysid, ilma hataa.
Ninkan waxa uu sheegayahay waa sax. Muuqaalkan waxa uu ku socdaa dadka qaadka cunaha la gaarsiiyo. Hadduu walaalka cuno iyo hadduu aabbaha cuno iyo haddii adigu aad cuntidba, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro daawo aad iyo aad. Ninkan aad arkaysaan wuxuu soo qaatay qayb dhan oo qaad ayuu soo qaatay. Markaasuu waxa uu leeyahay, qaadkiibuu la hadlaya, wuxuu leeyahay horumar ma lahan, tol wax ma taraysid, waalid xataa wax ma taraysid, xaaskaaga wax ma tari maysid, ilmahaagana wax ma taraysid. Waa sax, sax weeye. Qodobkaasi waa qodob jira. Dhibaatooyinkiisa ayaan ka sheekaynaynaa. Faa'iidooyin hadduu leeyahana dadka cuna ayaa noo sheegi doona faa'iidadiisa. Haddii lagu qanci karana waan arkaynaa. Haddaad qaad cunto, bal nala wadaag waxa uu faa'iido leeyahay, dhibaatadiisa ayaan kula wadaagaynaa. Waxaan rabaa marka inaan uga digo inta cunta hadda iyo inta damacsan inay cunaan, sababta waxaa macquul ah jiil soo bixi doonaa inay rabaan inay cunaan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkiisa qofka cuna: kow, quruxdiisa ayuu dooriyaa. Quruxdii Ilaahay u sameeyey iyo foomka uu samaysan yahay buu dooriyaa. Ilkuhu ka jajabiyaa. Qofka qaadka cuna laasiman inay ilkuhu ka jajabaan, gowsuhu ay ka burburaan, ilkuhuna ka jajabaan. Wejigiisii quruxda badnaayee subkanaayee dhaldhalaalayana wuxuu ka dhigaa jilif. Marka dhanka caafimaad laga fiirinayo baan ka eegaynaa, jilif buu ka dhigaa. Jirkiisi caato ayuu ka dhigaa, caato saas buu kaa dhigayaa. Oo waad aragteen dadka qaadka cuna, goomankiibaa soo baxaya, indhihiibaa bannaanka imaanaya, waxaa waaye ilkihiibaa burburaya, qofkiiba wuxuu noqonaya qof isaga dhan wax balaayo lacnadi kusoo dhacda camal ah. Waad aragtay, baahibuu qofka u dhimanaya, maantao dhan wax ma cunayo, markaas baa gastri ku dilaacaya, qabsin baa ku dhegaya, waxaas noocaasa. Dhanka caafimaadka weli ku soconnaa. Qofkii suu u fadhiyo oo u fadhiyo 90-ka u fadhiyo, baabasiira ku dhacay iyo balaayo aan la garanay. Suu u joogo qofku wuu waalanayaa. Qof qaad cuna ma fiyooba, wuu waalanayaa. Inta marqaabo oo isku dardaro buu wuxuu samaynaya uusan garanayn. Markaas buu dabaqyo dhisayaa, dabaqyo habeenkii intuu cunayo dhan dabaqyo dhisayaa. Maalinkiina waxaa waa faqiir, ha faqiir qani ismoodo, qaylo qaado adiga soo tuulahaa abshan bacadla, Allah naxariistee. Taa uu leeyahay jahaduu kaa luminaya, waxaasoo dhan intaasoo caafimaad darraa uu leeyahay iyo in kaloo kasii badan. Waa dhanka caafimaadkaaga naftaada marka laga eego. Waxa kuu soo haray dhanka kale, waxaad goonaysaa qaraabadaada oo ay ugu horeeyaan waalidkaaga, xaaskaaga, ilmahaaga iyo walaalaha. Waad goynaysaa. Walaalkaa isma taqaaniin, oo waalidkaa isma taqaaniin, oo ilmahaaga isma taqaaniin. Ilmaha ugu daranba iyo waalidka iyo xaaska. Ilmaha ayagoo jiifaad laga yaabaa inaad imaato habeenkii soo dhacdo, adoo jiifana inay tagaana laga yaaba, dugsi iyo waxaas aadaan, ismaba arkaysiin ilmahaagi. Waxaa kaa lumaysa attentionkii, ilma jaceylka iyo waxaasa dhamaba kaa lumaya. Meel cidlaa soo istaagaysa. Dhanka qaraabo xiriirinta marka la eego, waxaad ku haysa malaha. Waxaa kaloo jira dhanka cibaadada marka laga eego. Dhanka cibaadada wax kastoo xumaan ahaa way ku fududaanayaan, sababtoo isaga ku dabaashinaya, meel kasta kuu wadaya. Masaajidana maba gelaysidba, sababtoo ah nin qaad cuna oo sigaar jeebabka ku wata oo qaadkiisa wata. Ha waqtiga masaajidka la joogo qurunkaaga iyo kamkamkaaga iyo maaragta waxaasoo dhan kaasoo tegaya, adoo ka xishoonaya dadka ku dhibaataysid, ha ama istiraad ninkan balaayo maxay tahay wax ka soo uraya baa laga yaabaa inaad uga baaqsatid masaajidkii aad aadi weyso. Salaadna inaad tukanaa laga yaabaa, hal hal dhifaaba salaad ka tukadaba. Ama waxaa laga yaabaa inaad dib qabato maantoo dhan, qallayso oo salaad kaa tagtaaso, salaadaha dib qaba ama qallay qaado adigaa leh, taana way jirta. Waxaa kaloo jirta qaadku wuxuu kugu kalifaa in aad xooladeeda u dhacdo. Dadka isbaarada u taallo oo dadka dhacay iyo awaaye waa dadka qaadka cuna, dadka balwadda leh qaadka iyo inta soo raacdaba leh. Sababtoo ah waxaa waaye ninkan bargo uu soo noqda, qaad wuxuu ku gato hadduu rabo raadinayaa, markaasuu saa inta u dibindaabo maaragta hadba meel ku dhaco, hadba meel tago, hadba meel tago, saa u wareegsado baa waxaa ku soo dhacaysa inuu wax soo dhaco, xoolo dadow, taleefano islaamiyeed dhacaya, xoolo islaamiyeed buu dhacaya, waxaasoo dhan khatarahaas buu leeyahay. Jeebkaaga oma roona oo wax allaala waxaad xoola lahayd gooska saaranaysaa oo cunaysaa, baalkaas baad ku cunaysaa. Xaaskaagii baa dhibaatoonaysa oo biil la'aan ah, ilmahaagii baa biil la'aan ah, waalidkaa baa biil la'aan ah. Markaas baa maalinkii waxaa laga yaabaa inaad ku qayisho $30, $40, ilmahaagiina ay qadaan. Bal intaasoo dhibuhuu leeyahay ninka qaadka cunow, maxaad gar dhiganaysaa ood leedahay faa'iiduu leeyahay? Wax fikir ah oo lagaa faa'iidayaana ma jirto. Tolkana uma xisaabsanid. Meelaha geed fadhiga ah lagaagama waco, laguma tago haddaad maqan tahay, haddaad joogtana laguma tirsado. Ina adeer macaane, haddaad qaad cunto maxaad qiimo leedahay? Bal adigu ma noo sheegtid. Jirkaagii waad doorisay, adigaa dooriyey, ilmahaagii iyo xaaskaagii waalidkaa waad goysay, xariggii Ilaahay waad goysay, xoolo islaameed baad soo dhacday. Wax adduunyada aad ku soo kordhinaysaa ma jiraan. Ina adeer, maxaa xala, maxaa haysaa adigu?
Bal wuxuu xal leeyahay nala wadaag oo waxaad tidhaahdaa taabuu ku fiican yahay, taabuu ku fiican yahay. Laga yaabe markaad markhaanto inaad istiraahid waxaa wax walbaa kuu furfurmaysaa, wax ka jira malaha. Qaadka, adeer macaane, hadda haddaad cunto iska dhaaf, noloshaadii wuu soo halaagay. Inta ku harsan cibaadayso, dadka ku soo daran kow ma taha. Haddaad hadda bilowda, adeer macaane, faa'iido ma lahan, isaga xar. Haddaad damacsan tahay inaad bilowdo, adeer macaane, faa'iido ma lahan, ha aadin. Waa talo tale nin weyn oo walaalkiin idiin soo jeediyo waayo. Qaadku wax faa'iida ma lahan, waddankeena waxa qariba waa isaga, hantidii dalka taallay isagaa lagu gataa, dal dhamaa noo soo iibgeeya. Markaasuu yidhaa iska cuna, malaayiin dollar uu calaa maalin qaataa, malaayiin dollar. Inaad xayawaano tihiin dadka qaadka cuno, xayawaano iska socda inaad tihiin. Lacagtaad qaad ku cunaysa maa guri ku dhisatid, maa masaajid dar Ilaahay ula baxid, maa ilmahaaga ku biishid oo dugsiga iyo Qur-aanka iyo iskuulka uga bixisid, maa caafimaad ku geysatid oo ilmahaaga wax nuxur la siisid. Adeer kusii dhaaraamaayee halkaas baan ku ekeynaya. Nin waxgarada haddaad tahay iska dhaaf qaadka. Haddii aadan waxgarad ahaynna, xoolaha ariga iyo lo'da iyo geela la mid tahay, iska cun adeer macaane. Cawska caadiga ah in laguu keeno aad cuntada istaahishaa. War wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.